Waa salaamantihiin ra-iisul wasaaraha, labada madaxweyne dowlad goboleedyada, labadii madaxweyne hore, midooda murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal, wasiirada, martisharafka halkan ku sugan, waa salaamantihiin. Runtii aad iyo aad aan faraxsana caawa, tiimkayguna sidoo kale waa faraxsan yahay. Waxaan u mahad celinaa runtii dadkii dadaalka dheer u gala arrintan oo ugu horreeya ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale saaxiibaday iyo rag kaloo la soo shaqeeyey. Waa runtii aad aan faraxsana caawa. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaalku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemaya magaalada ka socday. Horta waxaan rabaa in idiin sheego, dadkan oo midooda murashaxiintu waa madaxweynayaashii hore dalka, waa ra-iisul wasaarayaashii hore dalka, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa dadkii 20-ka sano lasoo socdo dalkan ka shaqaynayay, waa dadkii dalkan nabad u horseeday, waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda asaasay, waa dadkii dalkan naftooda usoo horay. Mana ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya, waxaan ahayn dad nabad raadinaa. Laakiin mar walba annaga goolkeena wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah. Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilaawga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.